Reer Waqooyi Bari meelay joogaanba in aragtiyihii kala duwanaa ee ku aadanaa sidanaa stateku ku dhismayaa iyo sidanaa dawladnimo lagu heli karayaa, maadaama ay inoo dhammaato, inoo dhisan tahay, in aragtiyaha aynu gaar iska dhigno, waxa inoo dhisan ee aynu haysanno aynu u soo jeedinno maankeenna iyo maalkeenna iyo muruqeennaba saynu u meel marin lahayn. Habdhaqanka dawladnimadu inooga baahan tahayna waxaa ugu horreeya, ugu mudan, midnimada iyo wadajirka iyo sarraynta sharciga. Haddii midnimo iyo wadajir la waayo, dawladnimada tan waa la waayaya. Haddii sharcigu sarrayn waayona, dawladnimadan waa la waayaya. Ugu horrayn, midnimadana aynu daabka hayno oo ilaashanno, sharciga iyo sarrayntiisana aynu wax walba ka horraysiinno. Amnigu sharcigu inuu sarreeyo u baahan yahay. Kala dambayntu sarrayn sharci bay u baahanta. Bulshadu gebigeeda oo meel kastoo loo dhaqaaqo sarrayn sharci bay u baahanta. Qodobkaas sarraynta sharciga ah iyo midnimada iyo wadajirkeenna oo la ilaaliyo baa dawladnimadeenna asal u noqonaya. Waxaynu ka soo.